Skillskooga ha hagaajiyaan, ha adkaystaan, wax cusub ha bartaan. Waayo imka shirkadaha cusub waxay ku qaadeen qofka maaha tol.
Waddankeena focuska ma saarno farsamada gacanta. Iminka haddii la eego kambaniga, shaqaalaha ugu badan ee ka shaqeeya marka la eego localka ama Soomaalida waa reer Somaliland, waa reer Hargeysan jeeda.
Qabka badan inay iska daayaan baan ku dhiirigelin lahaa, oo ay wax soo saar la yimaadaan oo ay shaqo abuurkan la baray ku shaqaystaan oo aanay ka faanin.
Haddii ay noqon lahaa mid toos ay ugu dhaqmaan oo la siinayo xuduud loo xidhayo, la odhanayo sidaasaad yeelaysaa, qofka saacaddaas kuu shaqeynaya markuu shaqeeyo xuquuqdaa waa inuu ka helo sanad, markuu shaqeeyo bisha, markuu shaqeeyo waa inuu intaa kugu shaqeeyo.
Oo wada shaqaysa oo isku tiirsan, ayaguse ma helaan kambaniyada oo waxaa la yidhahdaa dad waxaa tihiin naafo ah ama aan xirfad lahayn. Caqabadahana waxaa lagaga gudbi karaa.
Intaadana waan kula socno iyo mustaqbalkana waa Berbera. Shirkado badan ayaa meesha ka baxaya, ka dilaacmi doona, shaqaalahoo dhan xaggan usoo wareegayaan. Soo reer Berbero, tartanaa soo socday, isdiyaariya.
Tusaale ahaanba waa accounting, waana wax badan sii baadhaa si kambaniyadu u shaqeeyaan, si systemku ugu shaqeeyaan, saa looga faa'iidaysan karaa. Dhammaan maanta inagu aynu ka fiicanay dadkii laga yaabaa 30 sano ka hor.
Waxa weeyaan iskuullada farsamada gacanta iyo ganacsatadu doorka ay ku leeyihiin shaqa abuurka iyo shaqa carbinta muwaadiniinta. Iskuullada farsamada gacanta iyo ganacsatadu doorka ay ku leeyihiin shaqa abuurka iyo shaqa carbinta muwaadiniinta. Waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo ganacsatada, aan uga horeysiiyo bal inay su-aashaa ka jawaabaan warshadda Alwadaniya.
Haddii la eego caqabadaha iminka annagana haysataa, annaga iminka kambanigayga, haddii la eego farsamada gacanta marka la eegayo, 90% ajnab baa ka shaqeeya, oo waayo waddanka ma jirto company sida iyadoo kale ah ama company intaa leeg oo waddanka ah. Hadday noqoto Geeska Afrika xitaa company saasa ma jiro marka laga reebo Kenya. So dadkeen waxaad moodaa badanaa inaanay focus saarin marka waxaa loo yaqaano farsamada gacanta. So waxaanu jecelnahay daa'iman inay shaqooyinka kale qabano. Sidoo kale dhibaatada caqabadda haysata ee aan iminkana haysta waxaa ka mid ah, haddii aan nidhaahno yacni dhowr inan aan dhex gelino, caqabadaha shaqaalaha haysta waxaa ka mid ah inaanu development qofkii sameyneyn, inaanu horumar sameyneyn, oo fursad weeye ama opportunity aad haysato weeye marka ajnabi kula shaqeynayaan. Waxaad ka dhexli kartaa khibrad, khibrad baad ka dhexli kartaa, waayo waxaa laga yaabaa imika qof intaasoo 10 years experience leh inaad la shaqeyso. So dhammaan iminka annaga factorygayga ama warshadeyda, haddii la eego farsamada gacanta aad baan ugu baahanay, laakiin waddanka marka la eego waxaan nahay kambanigii ugu horeeyey ama ganacsatadii ugu horeeyey ku dhiirada inay kambani saas oo kalea waddanka ka dhisaan ama investment saasa sameeyaan. So waa wax dabcan farsamada gacantu aadaan ugu baahannahay, laakiin marka la eego waddanka farsamadeyna gacantu levelkay taagantay inaan iyo levelkay kambanigu taagay inaan weli soo gaadhin ayaan filaya.
Aan ka jawaabo marka la leeyahay roolka ay iskuullada farsamada gacantu iyo kambaniyaashu ay ka leeyihiin shaqa carbinta iyo internshipku. Horta waxaa fiican in dhinac kasta laga eego. Tusaale ahaan, haddii toos aan u galo roolka ay ku leeyihiin, dee kambaniyaashu, tusaale ahaan businessyadu, roolka ugu weyn ay ku leeyihiin shaqa carbintu waa qofkii inay shaqo siiyaan. Iskuullada vocational trainingku roolka ay ku leeyihiin ayagu shaqa carbinta, ayaga waa la yaqaanaa waxa ay qabtaan. Waxay qabtaan waxa weeyaan qofkii inay xirfad baraan la barkow.
Xirfadda hore markii dhawitaan halkan ka hadlayay, waxaan idhi shaqadu waxay ku xidhan tahay in shaqa lagu siiyo ama shaqa carbin aad heshaa, waxay ku xidhan tahay skill iyo xirfad. Waxa weeyaan waa boonka ama waa lafta isku kun xidhaysa idinka iyo qofka loo shaqeeyaha. Marka xirfaddii mar haddii aad ogaatid in xirfad loo baahan yahay, waa inaad xirfaddii meel ka soo barata. Xirfaddii ama iskuul ka soo baro, farsamo gacan ka soo baro, amaba jaamacad ka soo baro, waxa loo baahan yahay waa skill. Marka iskuulladu ama Shaqadoon ha ahaadaan ama kuwa kale lago ha ahaadaan, waxa weeyaan in qofkii horta ay xirfad baraan, weliba tangible skill, xirfad la taaban karo. Xirfad oo dhan maaha, xirfaddu waxa weeyaan ta looga baahan yahay suuqa. Marka waa in iskuulladaasi ay marka hore soo maamgareeyaan oo ay soo baadhaan xirfadaha ay u baahan yihiin kambaniyaashu ama businessyadu. Marka xirfadaha soo maamgareeyaan, waa in dib loogu dabaqaa dhalinyaradii, deedna la yidhahdaa xirfadahaasa suuqa looga baahan yahay, xirfadaha barta. Xirfadaha marka la baro ee muddo ay dhigtaan, ee magaranaysaye lagu celceliyo, ee la fahmo inay magaranaysaye fiilgareeyeen ama buuxiyeen amaba wax ka cuntami kara ay noqdaan oo goobaha shaqada ay ku tegi karaan, markaasa qofkii la kaxaynayaa, kambanigii baa loo geynayaa. Kambanigii baa lagu odhanaya qofka hebel baa la yidhahdaa, 8 bilood baanu farsamada soo baraynay, waa qof qualified. Haddii ay noqoto dhinacii commitmentka iyo magaranaysaye waqti ilaalintii, haddii ay noqoto dhinacii skillkii, haddii ay noqoto behaviorkii iyo qofka la dhaqankiisi, dadka siduu u dhaqmayey, haddii ay noqoto integrationkii iyo siduu bulshada u dhexgelayay, adugu waa qof dhinac kasta laga soo kabay. Deedna qofkii baa meesha la geynayaa. Qofka markii meesha la geeyo, annaga responsibility haddaan nahay dugsiyada ama aan Shaqadoon oo kale nahay, waxa weeyaan qofkii xirfadan barnaa, wax kasta baanu soo diyaarinaa. Salaanka u horreeya la saarayaabaa ah bartuu shaqada ka bilaabaya. Shaqada meeshuu ka bilaabaya waxa weeyaan waa company ama waa hay'ad ama waa elsewhere, waxay doontaa, halkaas shaqadii ka bilaabaya. Dabadeedna qofkii ayay ku xidhan tahay markaa inuu isagu halkaas CV-giisa ugu horreeya, tallaabadiisa ugu horreeya CV-giisa halkaa ay ka dhismato, isoo sii socdo. Qofna waa qof waxaa fahansan oo juhdigii dadku soo geliyeen iyo kambaniyaasha iyo iskuuladuu ka soo baxay iyo meesha fahmay, oo dabadeedna halkaa ka sii socda oo wax kasta hagaaji. Qofna waa qof dib u soo noqdo oo magaranaysa ama dabeecaddiisu reebto ama magaranaysaayay behaviorkiisa, la dhaqankiisu reebto. Marka haddaan soo wada duuduubo, annagu waxa weeyaan qofkii waxbaa la barayaa, wax markii la baranaya salaanka shaqada la geenaya. Responsibility ay kambaniyaashu ku leeyihiin, inkastoo ayagu sheegi doonaan, waa inay qofkii qabtaan oo ay shaqadii siiyaan, dabadeedna ay sii hayaan inta ay hayn karaan. Waa taasina soo koobiyo.
Sidaa uu ka dhawaajiyey inankan ka socdo Shaqadoon, waa isku mid kambaniyada iyo qolooyinka businessyaasha. Waa inay dee qofkii markay uu well skilled yahay inay qaataan, ay shaqadii siiyaan. Qolooyinkan iskuullada xirfaduhuna de waa inay soo tababaraan. Tusaale, imka Yufaanka ilaa 2015 waxay soo saaraysay dhalinyaro kala duwan oo xirfado kala duwan baranaya, isla markaana waxaa la eegayay kolba baahiyaha ka jira gobolka ee loo baahan yahay inay, maxaa la dhahdaa, tababaro dhalinyaro si ay ugu shaqo tagaan. Hadday noqoto dhinaca badoo kale, kalluunka oo kale, haweenka la baraa. Maxaa la yidhaahdayey, xirfadaha kale ee graphic designka iyo waxyaabahaasoo kale way qaataan. Marka muhiimaddu waxa weeyaan in lasoo eego marka hore baahiyaha u baahan yihiin dhalinyarada in laga kabo, islamarkaana ururadan iyo qolooyinkan iskuulladan xirfadaha leh ay ku tababaraan. Kambaniyaduna waa inay u diyaarsan yihiin inay dhiirigeliyaan dhalinyarada oo ay shaqo siiyaan, wixii ka dhimana kaba, oo hadday tahay, maxaa la yidhahdaa, inay dee upgrading kusii sameeyaan skillkoodii oo kale, in iyaguna xil iska saaraan inay dadkan kale meelaha kale laga keeniyo aanay sii dhiirigelin.
Caqabadaha u dhexeeya shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, ama shirkadaha ama institutionska loo shaqeeyo iyo dadka shaqaalaha, caqabadaha u dhexeeya. Waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo kelmadda Farxaan oo isaga laftarkiisu ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha naafada, shaqaalahana ka mid ah. Bal caqabadaha u dhexeeya dadka loo shaqeeyo iyo dadka shaqaalaha ah inuu wax ka idhaahdo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba waxaan salaamayaa marti sharafka maanta xuska 1da May halkan munaasibadan sharafta leh iskugu yimiday. Munaasibadda 1da May halkan iskugu yimiday laamahooda kala gedisan sida wasaaradda iyo Hay-adaha dawliga iyo kuwa rayidkaaba dhammaantood, kambaniyada waaweyn dhammaantoodba horta aad baan u salaamaya, anigoo ah guddoomiyaha naafada gobolka Saaxil. Loo shaqeeyaha iyo shaqadoonka waxaa u dhaxaysa caqabado badan, si haddii ay tahay naafada. Naafadu waxa weeyaan dad bulshada maanta reer Somaliland ka mid ah, laamahooda kala gedisan, laakiinse aan helin xaquuqdii ay ku lahaayeen dalkooda iyo dadkoodaba, maadaama oo ay ummaddu ay tahay ummad taxriira oo wada shaqaysa oo dee isku tiirsan. Ayaguse ma helaan kambaniyada oo waxaa la yidhaahdaa dad waxaa tihiin naafa ah ama aan xurfad lahayn. Caqabadahana waxaa lagaga gudbi karaa in loo baro farsamo ay ku dee kaceeshaan oo ay wax ku qabsadaan oo ay bulshadooda iyo dadkoodaba kala mid noqdaan, shaqooyinka ay qaban karaanna loo fudaydiyo. Sidaasaa horta qurux badnaan lahayd, laakiintiise in badan waxaa la yidhahdaa waxba layskama weydiiyo naafada. Maantana naafadu waxa weeyaan udubka ugu horeeya ee maanta reer Somaliland ay ku taagan tahay. Xabaalaha iyo dee naafadaba wax lagu soo biiro weeyaan, oo maaha wax ma garanaysayey shaksiyad gaara iyo xanuuno gaara cid ay ku dhacda maaha, waa cid maalin walba cid gaara ay ku biirto oo la geeyo. Maadaama ay sidaa tahay, in haddana dadkii wax layska weydiiyo oo xaquuqdooda meel loo saaro, haddii ay shaqo tahay iyo haddii ay xaquuqaha gaarka ah ay tahay ee dawliga aba, taasina way qurux badan tahay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Arrintaana kambaniyada dhammaantoodba waxaan uga soo jeedinayaa in fiiro gaara loo yeesho iyo xirfadlayaasha, ma garanaysaye, iskuullada iyo ma garanaysaye goobaha waxbarashadaba dhammaantoodba. Midda labaad, caqabad labaad baa jirta oo qaybta spiritiga, sida bilmatalan hodheelkan oo kale, goobihii caafimaadka oo kale, goobihii masaajidada cibaado oo kale, dhammaantoodba caqabad ayay weyn baa ku haysata. Taana waxaanu kala hadli doonaa wasaaradda guryeynta sida ay wax uga qaban lahayd. Aad wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku shaqaystaan dadka ay u shaqeeyaan iyo iyagoodan xirfadmaalka bal caqabadaha kala haysta.
Dhammaantiin bulshada halkan isugu timid, anigoo ah xogayaha ururka Xirfadmaal Maxamed Muuse Xaji Cabdilaahi, halkan waxaan ka hambalyeynayaa, ka salaamayaa guddoomiyaha gobolka Saaxil, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha, dhammaan bulshada halkan isugu timi waan hambalyeynaya, anigoo ka faaidaysanaya maalinta shaqaalaha. Waxaa anigoo ka hadlaya caqabadaha ka dhexeeya ka yimaada shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Qof waxaa yimaada kambaniya, yimaada gobolka, gobollada waxaa yimaada kambaniya, qof baa u shaqeynaya. Qofku wuxuu u shaqeynayaa bil. Waxaa laga yaabaa inuu dee markuu qofku bil shaqeeyo wuxuu yeeshaa dee xuquuq ayuu yeeshaa. Kambaniyadaa imanaya Somaliland imanaya badidoodu waxay sameeyaan qofka in ay yidhaahdaan 15 casho noo shaqee, iyagoo doonaya in aanay xuquuq ka dhowtaan qofkaasi yeelanin. Waxaa laga yaabaa inuu meel ka soo dhaco oo uu jabo oo uu dabadeetana dhakhtarka isagu dawadiisa loo ururiyo, baahida looga ururiyo annaga iyaga shaqaalaha ee gacanta fursada kaga shaqaysanaya aanu u ururno annagu qaadhaan aanaan kula tiirsan xitaa dowladda, aanaan kula tiirsan oo aanaan dee xafiis discom aanu uga qaadno aanu tegin. Shirkadaha waa la mid. Shirkad baad u shaqaynaysaa, qofbaa dhaawacmaya, mid baa wax ku dhacayaan, mid baa xanuunsanaya, mid baa gaboobaya hadduu doono. Waxaa ka maqan, way ka maqan tahay dibu eegiddii qofka muwaadinkaa in xuquuqdiisa iyo xaqiisa uu helo, sababtoo ah waxa weeyaan shuruucda ay ku imanayso shirkaduhu ay ku imanayaan, haddii ay noqon lahaan mid toos ay ugu dhaqmaan oo la siinayo xuduud loo xidhayo, la odhanayo sidaasaad yeelaysaa, qofka saacaddaas ku shaqeynaya markuu shaqeeyo Xuquuqdaa waa inuu ka helo sanad markuu kuu shaqeeyo, bisha markuu kuu shaqeeyo waa inuu intaa kugu shaqeeyo. Annagu haddaanu nahay urur ahaan, imanka systemka waxaa noo sameeyey way ku mahadsan yihiin maamulka gobolka. Production aanu isku xidhnaano oo aanu markay wax nagu dhacaan iyaga dabeetana dib ugu noqonano noo xallila. Laakiinse badana way xalilaan oo dee wax way xalilaan oo way dee ku tala jiraan inay xalilaan. Haddana waxaa ka badan awoodda kaga imanaysa meel sare oo aana iyagu qaban karin. Sidaa laajigeed waxaan leeyahay halkaa shaqaalaha, qofka shaqaalaha ay ku tacadiyayaan ajaanibku, ay ku tacadiyayaan shirkaduhu, ay ku tacadiyayaan ka muwaadinka ah ee shirkadda leh uu ku tacadiyayo ee uu odhanayo xaq ma lihid, haddaad dhaawacantana daweygu ma lihid, dee laga daayaan leh.
Shirkaduhu maxay talooyin u hayaan dadka shaqaalaha ah ee shaqadoonka ah ama u shaqeeya? Maxay talooyin u soo jeedin lahaayeen? Waxaan kusoo dhaweynayaa shirkadaha.
Dadkayga ayaan taladaa niyadsiinaya. Maanta maasha Allah cilmiga informationku heer saru mare. Wax kastaba u baahantid inaad baratid mobilkaasaa ka helisa, mase computerka, mase shaqada lafteed waa ka helisa. Dhalinyarada maanta maasha Allah yani waa shaqadoon, way isku diyaarinayaan. Skillskooga ha hagaajiyaan, ha adkaystaan, wax cusub ha bartaan. Waayo imka shirkadaha cusub waxay ku qaadanayaan qofka maaha tol iyo baahidiisa, waxaan ku qaadanaya booskaasi baahidiisa maxay tahay. Talabaadna waxay ta u muhiimsan, ninka haddaan qaato shaqadaan siiyo mu weynaanaya, ma geed gaaban baa mase waa geed dheer? Labadaas sano mase saddexdood muu sii weynaanaya, meel kale muu qaadanaya, meeshu hayso muu banaanaya, meel ka fiican muu u wareegaya, mase may, mase waa dhagax meeshaa fadhiistay ilbaabka xidha. Waa muhiim weeyaan taasi. Skillskaasi waa in la barto. Shaqaalaha ajnabiga la keeno maxayna dhaamaan? Skillkaasay haystaan, wax adag maaha. Runta waan ii sheegaya, dibaddan ka yimid, shaqaalaha u fiican adduunka waa Soomaalida dibadda jooga, kuwa xagga maaha, dibadda jooga. Waayo focus ay leeyihiin, target ay leeyihiin, saaxiibka, walaalka, tolkaaga, danteydaan u socda, danteydaan u dadaalaya. Kuwaasaa ku guulaysta, kuwaasaan shaandheeya shirkadeena, kuwaasay raadiyaan. Kolkaas waa dadka waa muhiim inay train naftooda u sameeyaan.
Diyaar baan filayaa xafladda xafladda ku yar jiraa waxaan kasoo baxayaa meheradii la hadlay kasoo qaadan
Waqti waa haysata, information kuu jira, mobile kuu jira, waqtigaa haska lumine, ka faa'iidee.
way sidaan la socdaa.
Wa insha Allah waan kula socnaa. Iyo mustaqbalkana waa Berbera. Shirkado badan ayaa meesha ka baxaya, ka dilaacmi doona, shaqaalahoo dhan xaggan usoo wareegaya. Soo reer Berbero tirtanaa soo socda, isdaariya. Reer Hargeysa iyo Burcaa soo socda. Sidinka xaq imka maanta in isku diyaarsan shaqooyinka boosaska intaga reer magaala. Fa insha Allah waa nala jooga biidni illah. Mahadsantiin.
Runtii waxaan jeclaan lahaa inaan horta aan ka faa'iidaysto fursaddan. Run ahaantii waxaa jira position aan soo xayeysiinay ood ka heleysaan social media, ilaa toddoba position, sideed position. Ciddii soo apply garayn kartaa, soo apply garayn kartaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah, haddaan idhaahdo imika shid mid wax badan baa lasii weydiinaya, laakiin haddaan idinka taataabto, waxaa ka mid ah accounting oo kale. Marka inamayahaba laba waad soo codsan kartaan, already waa heleysaan. Ciddii u baahan pageyga way soo xaareysan kartaa, waa shirkadda wayna uga iman kartaa iyadoo CV-geeda wadata. Sidoo kale waxay kusoo xareysan kartaa hrnfmc.com. Sidoo kale run ahaantii saan horeba uga dhawaajiyey, waddankeena focuska ma saarno farsamada gacanta. Iminka haddii la eego kambaniga, shaqaalaha ugu badan ee ka shaqeeya marka la eego localka ama Soomaalida waa reer Somaliland, waa reer Hargeysan jeeda. Waxaad yani reer Berbera aad bay ugu yaryihin. Waxaa socdanaysa reer Berbera yani dhinacii tacliinta, dhinacii waxbarashada, dhinacii kale ma opportunity badan bay haystaanoo uma baahna shaqooyinkan, mise positionada ma ceyrsan karaanba? Su-aashaasa imanaysa. So waxa fiican markaa reer Berbera inay focusinka saaraan Just ha ku filnaan weligaa waxaanaan bartay. Dhalinyaro badan oo jaamacadda kasoo baxday way jirtaa. Just haddaad ku filnaan, haddaad tiraahdo khalaas, anugu waxaan ahay bachelor degree ama waxaan ahay master ama PhD, weligaa ha ku filnaan. Just waxaad ka dhabaysaa waxaan inaad 100% ku fiican tahay. Tusaale ahaan, marka jaamacadda dhammayso, haddii waxaad dhammaysay tusaale ahaanba accounting, waa ina wax badan sii baadhaa si kambaniyadu u shaqeeyaan, si systemku ugu shaqeeyaan, saa looga faa'iidaysan karaa. Dhammaan maanta inagu aynu ka fiicanay dadkii laga yaabaa 30 sano ka hor shaqayn jiray ama wax baran jiray, aad bay uga fiicanay. Maanta adoo gurigaaga joogaa jaamacad dhamayn kartaa, maanta adoo gurigaaga joogaa farsamo gacan dhamayn kartaa, maanta adoo gurigaaga joogaa shaqayn kartaa. So weligaa ha ku xidhxidhnaan just inta yar areadan kugu xidhan. Yacni wax shaqa company baan tegayaa, waan kasoo ruuxayaa, gurigaan tegayaa, iskuulkaan tegayaa. Just maanta caalamka oo dhan mobilkaas iskugu imanaya ama internetkaas. So waxa fiican in ay ka faa'iidaystaan dhalinyaradu. Sidoo kale mar labaad waxaan ku celinayaa positionada aan soo xayeysiinay. Ciddii reer Berberi companyga way iman kartaa, ciddii soo xayeysiisan kartaa pagekayga Facebooka way ku soo codsan kartaa, emailkayga hr@nfmc.com way soo xayeysiisan kartaa. Dhammaantood mahadsantiin.
Shaqaystaan. Mashaakilaadka jira waxaa ka mid ah marka hore ee xirfado tusaale lasoo xayeysiiyo kale, waxaaba la garanaya dhalinyarooyin badan, laakiin hamigooda uu ka sarreeyo. Iminkana de dunidu way isbedelaysaa iyo maalinba maalinta ka dambeysa waa laga guuraya halkii hore la taagan. Marka qabka badan inay iska daayaan baan ku dhiirigelin lahaa, oo ay wax soo saar la yimaadaan oo ay shaqo abuurkan la baray ku shaqaystaan oo aanay ka faanin. Iminka tusaalayaal xirfadaha la barayo dee dad badan badan baa ka baxaya, laakiin inta marka dambe ku shaqaynta suuqii tagaysa aad bay u yartahay. Waxaan si gaara u dhiirigelinaya hablaha. Inta badan xirfado kala duwan baa la baraa. Dadkuna waxa wanaagsan inay markasta gacantoodu sareysa, inay gacantooda hooseysa ma fiicno. Yacni iyagu ay waxbar dadka wax baryaan, macnaha cid wax weydiistaan. Dadka inta badan yacni la yidhaahdo dee dad kale ku tiirsan yihiin waxay u badan yihiin haweenka. Marka waxaan leeyahay aynu ka baxno ku tiirsanaanta, oo haddaynu nahay dhalinyarada iyo haweenka iyo dadka kale ee yacni xirfadaha baranayaba, inuu qofka at least la yimaado wuxuu isagu leeyahay. Haddii tusaale lagu siiyo 1 milyan bishii oo inta waxay doontaba ha noqoto, waxa ka qiimo badan 100,000 ood adigu soo saaratay. Marka mar kasta waan dhiirigeliya anigu dhinaca hablaha inay yacni xirfadahooda ku shaqaystaan. Maasha Allah, Yufaanka mar walba waxay soo saartaa tiimam kala duwan oo miyada iyo magaalooyinka waaweynba ka shaqeeya. Iminka waxaa jooga 5-tii bilood u dambeeyay laba kooxood baa ka baxay oo ka yimid deegaanada kala duwan ee hoos yimaada Saaxil, Togdheer iyo Maroodi Jeex, oo la baray xirfado kala duwan sida xinaha kale, dawaarkii oo kale. Inay markaa maadaama waxaan suuq wuxuu u baahan yahay iyaga ay ka go'naato, dadaalaan, ku shaqaystaan noloshooda, yacni ku dhiirigeliya inay noloshooda wax kaga bedelaan. Dhalinyarada kale ee yacni iyaguna intay xirfadaha barteen haddana dee wixii uun warqad uun inay qaataan uun ay ka go-an tahay, waxaan leeyahay ku dhiirada oo hortay noloshiina inta tasare la gaadhayo bartan kusii horumariyo, kusii shaqeeya. Waana muhiim qofku inuu xirfad lahaado. Adduunkuna inuu xirfadahaas unbuu u guuraya, maalinba maalinta ka dambeysa developmentka loo sii wareegaya. Marka muhiim maaha in xafiis un laga fikiro. Iminka tusaale dhalinyarada xirfadaha ku shaqaysata, dee qolooyinka hodheeladoo kale kamid a, waxaa kamid a qolooyinka kambaniyada raashinka kale u shaqeeya, kamid a bakhaarada oo kale, dukaanada. Waxaa laga yaabaa qof xafiis fadhiisanayo 8 saacadood yacni shaqaynaya inuu inan yaro waiter ka shaqa ka mushahar badan yahay. Kaasina wuxuu ka faanayaa baa laga yaabaa shaqadaa uu ku shaqaynayo ee inuu waiter noqdo. Kan wuxuu ku qanacsan yahay inuu xafiiskaa soo fadhiisto, yacni waqtigiisii oo dhan aqoonna uma kordhayso inta badan, maxaa la dhahaa, lacagno aanu usoo korin. Laakiin ninkan inuu bulshuu baranayaa, community interactionkii buu baranayaa, waxyaabo badan buu baranayaa, dhaqaaluu soo saaray, noloshiisii buu ka fargaray. Marka inay dhalinyarada ku dhiiradaan waxaan ay barteen inay ku shaqo tagaan oo aanay ka faanin ayaan anigu horta usoo jeedin lahaa. Waqtigooda ka faa'iidaystaan, qabyaalada iyo qoqobnaanta kala qaybsanaanta iska daayaan, yacni dad fikro mideeyaan un ay noqdaan. Waayo adduunka cid qabiilkiisu mushahar sisaana ma jirto, cid ay kirada ka bixiyaana ma jirto, laakiin waa waxa adigu naftaada aad halkaas geysunbaad ayuunbaad joogaysaa. Marka inta waxaa laga gudbo oo hadalkaa iyo yacni waqti lumiskaa badanaynu goobaha, maxaa la dhaha, shaaha iyo waxaan ku luminayno, nolosheena nafteena aynu gelinayno, horumarinayno, isdhiirigelinaan soo jeedin lahaa dhalinyaraduna inay network samaystaan, isku xidhnaadaan, isjiidaan, Kambaniyaasha laftarkoodana waxaan odhan lahaa, inta badan lack of information baa jiro. Dadku waxaanay ka warqabin siday ku heli lahaayeen shaqooyinkan ay soo xayeysiinayaan laftarkooda. Marka inay waxooda open ka dhigaan oo la dhiirigeliyo kolba deegaanka ay ka shaqaynayaan dadka jooga. Haddaanay informationkiiba haynin, dee waxaa suurtagala dad kale og inay soo xareystaan, ay apply gareeyaan, ay guuleystaan. Waana mahadsantihiin.